Madaxtinimadana ma aha u dhalasho, waa moogi, ma aha iska yaali iska doon maaha. Ninka madaxda ah danta weyn oo la raba inaad fuliyo waa danta dadweynaha iyo ummadda, danta dadweynaha iyo ummadda. Adiga shaksiyan danta aad tanaad rabtid waxaa ka weyn tan dadweynaha iyo ummadda, teedaa ka weyn. Markaan dhibka jiri beddelka aad u gurman laheed oo dhibaatadaas aad u gurman laheed, haddii adiga taada ay ka weynaato tii dadweynaha iyo qabiilka, waxaan filayaa haddii madax lagaa dhigana sida iyada unbaad u dhaqani. Madax haddaa lagaa dhiga, danta dadweynaha ma geynayside, dantaadaad geynay. Waa sidii ninkii Wajeer South MP-geeda beri hore as ka hadlay baarlamaanka markaas joogo BBI ka hadlay. Waxaa yidhi: "Aniga dadkayda intaan as dhan yahay, kursina liima siinin, looguma darin, kursi kale looguma darin." Laakiin iyadoo saas taas yidhi, jaceylka aan u qaba madaxweynaha aan yes u leh, kaas danta loo diray oo dadweynaha u direen ma aha dantaas meeshaas uga hadlaya. Kan hadda maanta meeshaan birsada ku qabsanaya oo kursi aan rabaa lehna oo dadkiisoo baaba'aya meeshan kursi aan ku lehlahana, biri ka maalin haddii kursi la soo geliyo, tii dadweynaha ma fulinaayo ee tiisaas fulina.